Sidoo ayuu maraska taatikada Arne Slot oo dhulka ula sameey, bal dib ula fiirso, ninkani waa Cucurella. Haddaba waxa uu awoodayaa in uu u baaso Garnacho. Maxamed Saalax Cucurella ayuu la taagan yahay, balse waa uu kasoo dhaqaaqayaa. Iyoba waa uu la baasayaa, Enzona waa lasoo sikinayaa oo Ryan Gravenberch ayaa raacinayo, balse Enzo waxa uu baasayaa quick pass ah oo Cucurella u baasayaa. Maxamed Saalaxna ma awoodo inuu dib usoo laabto. Waxay noqonaysaa Bradley iyo ninkii ahaa Garnacho phase 2 inay isqabtaan. Haddii uu soo laabto Ryan Gravenberchne, waxaa Enzo Fernandezna fursad ayuu helayaa oo ah inuu qadkiisa dhex buuxiyo. Bal ila eega halkaani, kani waa Garnacho, waxa loo baasay kubadda, balse Cucurella wuxuu awoodaa inuu kubadda cross geeyo, balse waxa uu soo celinayaa Enzo. Enzo waa uu crossay. Haddaba waatana Ryan Gravenberch waxa uu raacinayaa mar walba Enzo Fernandez, balse Cucurella ayaa dhan kale kasii baxayo uu awoodo inuu aado booskii uu soo faraajiyay ninkii ahaa Ryan Gravenberch. Haddaba goolka laga dhaliyay wuxuu awooday inuu loo baaso Garnacho oo ahaa mid cidla taagneed, balse Caicedo ayaa shuuday, taasi waxay noqotay gool. Haddaba Cucurella waxa uu ahaa mid kamid ah mid dhabar jibiyey kooxda Liverpool. Haddaba Garnacho naftigiisa waxa uu qabtay shaqo aada u wanaagsan, sababtoo ah Ryan Gravenberch oo waxaa la arkayay macalinka ku qeylinaya oo leeyahay wax ka bedel xaaladda. Arne Slot arrinkaasi dhagaha ayuu ka furoostay, balse kooxda Chelsea waxay u sahashay ciyaartaasi inay ku dhamaato 2-1 oo waqtigii dhimashada ay naga dhalay. Arne Slot waxa uu isku dayay markaan inuu kubadda ku cadaadiyo Szoboszlai inuu aadiyo dhanka weerarka Maxamed Saalax uu sameeyay. Maxamed Saalaxna dib ayuu usoo degay, laakiin dhexda waxaa joogo Caicedo oo kaasi oo fursad fiican ka helay ciyaartooyda Liverpool. Haddii aad ka heshay barnaamijkani, waan soo badinayaa oo waxaan soo dhigi doonaa dhanka YouTube-ka. Noo soo qor waa aan ka helnay ee noo soo dhig, anigana diyaar ayuu nahay.